Ilaayay 2010kii, anuu ilaa imika waan ugu celceliyaa sida filimka 2010kii markuu Kulmiye uu Udub ishayeen ee mudaaharaad ay sameeyeen, YouTube-kay ku jirta, markii Siiraaye cararayay, Ilaahu naxariiste Maxamed Kaahin iyo dadkii mujaahidiintiiyo xabadaha hoosta loo riday, dad badan baa dhintay oo welibana waxa u badnaa Arab iyo Sacad Muuse. Inaadeer, sheekada saasay ku dhammaatay. Mudaaharaadkii Cise dhoweytay idinkoo qalad sameeyey oo ciidanka dhagxaan la dhacaysan baad weli ku haysataan. Horta waxaan aad maanta wadaan waa wax idinka idin wax xeer aad dhigateen. Haddii aad maanta soo dayseen Liibaan, Liibaan isagoo ciidankii ku sawiran baa Facebooka lasoo dhigay, isagoo dadka ku jeesjeesay lasoo dhigay, isagoo waxaan aad ka sheekeynayso Morisow waad laay garaynaysaa. Wax walba ciidan baan ku tusaya oo weliba beeshiisa ka mid ah inuu iskula soo sawiro. Waxaan aad samayseen, xeerkan aad samayseen, dowladnimada aad ku ciyaarteen iyo kula fool xumaanin berito. Dad badan baa anigu soo daadgureynayna, rag badan baynu keenin, iyo kula fool xumaanin. Ha oran anu maa sameynin. Sida ciidanka buurta gulaysa iyo tana kula fool xumaan.
Iska daayo. Yaa caadifada iska daayo Liibaan. Liibaan caawa inta suuqa tago inaad inaad Liibaan inta suuqa tago meesha magaalada ma dhex mari karaa?
Bararacdan iyo buugana Baan ku leeyahay.
Inaad ii kaadi Liibaan xukuumadda soo daysaad caddayn u haysaa sheeg.
Uu ku jeesjeesayay gacantan aad dowladnimada ku qaadateen, aad u haysataan dowladnimada inay reerkiina tahay, iyo inaadan kula foolxun kursiga inaadan waxa loo fadhiyaa. Marka horeba heshiis dowladnimo, heshiis reere ahayde, ma ahayn heshiis beel quraata ah. Inaadeer yey kula fool xumaanin. Hadda maanta waxaa soo socda ninkii Samawade, wuxuu ihi qofka iga celiya ii kaca reerkaygiiyow. Waxaa soo socda Germany, ii kaca reerkayga. Iyo kula fool xumaan inaadeer waxaad samaynaysid dowladnimadii meel xun baad kaga dhacdeen idinkoo muxaafida, laydima moodo muxaafid. Horta anu sometimes waan yaabaa, waxaan idhi dowladnimada dad badan baa garanaya, dadna ma garanayaan. Dowladnimo waxay taqaaneen horta eber baad ka tihidiin. Fadeexadda iyo foolxumada iyo qurunka idinkaa usoo wadaa.
Haye, buudhka iyo muudhka yara galaatay walaal.
Laakiin waxaa ku leeyahay xaggaa kaga haya, laanu gacantiinaad ku burburinaysaan.
Haye, muudhka yara gal walaal.
Waatanu doonayna anaguna.
Haye, muudhka yara gal. War horta eeg, dowladdii hore ii kaadi walaal.
Gadha dee niyo Morisow dee.
Horta murgal dadka kale chance.
Sheekeynaysid ugu sheekeyn ciidankii lama waxaad u bedesheen inanka CID da waa waxaasay ahayd.
Aabe aan siiyo intaa yar baan uga jawaabaya, intaa yar baan ka jawaabaya.
Ciidankii lama qaba meelahaasuu wareegay, xaggaasuu shaah ku cabayay, Facebook ku jira isagoo ninka booliiska la taagane laba xidiglaha hal xidiglaha
Inaad Haashimo intaa yar baan ka jawaabaya isuga
Walaal adiguna dee ka bax, waad dhamaysay.
reerkiina kula foolxumaan. Wax walba waa la arkay, everybody knows what's going on. Ha oranayin ciidanka waxba muu qaban, ciidankeena wax ka fiican ma jirto.
Ka dhigina reeraha inaga daaya.
Wallaahi ninka CID da wax ka fiican ma jirto. Tuugga maanta soo gala waa la qabtaa ee waxaan aad wadaa waa la fahamsan yahay, kada iska laab.
Walaal, horta sheekada arrimaha reeraha inooga daaya, si miyir qabtana u sheekaysta oo qofba dee mar ha hadla si aad isu fahantaan. Ani waxaan idiin sheegayaa horta Liibaan laguma haysto arrinti kiiskii buurta laguma haysto, waayo kiiskaa buurta odayaal baa galay, waa la dhameeyey, cafis baa laga soo saaray. Arrintaa buurta laguma haysto. Dembiga Liibaan lagu haystaa waxa weeyaan 25-kii Ogos siduu ciidanka ugu jeesjeesayey iyo saraakiishii ay qabteen nimanka huwantu siduu u lahaa waa daalimiin, Faysal Cabdi Bootaan waa daalin, Cabdiraxmaan Garyogol waa daalin, nimankii dadka dulmiyi jiray ayaa la qabtay, siduu ugu wishiiriyeyey ee uu ugu mushxaradayey iyo aflagaadadii uu ciidanka u geysanayey iyo kiliibiyadii jeesjeeska ahaa ee beijkiisa uu soo dhigayey ayaa lagu haystaa. Arrinta arrimaha kala saara, isku mid maaha. Arrintaa buurtu way dhammaatay, madaxweynaha Somalilandna waraaq cafisuu ka soo saaray, taa laguma haysto. Isaga waxa weeyaan 25-kii Ogost kiiskiisu. Hase ahaatee anu horta dowladda waa raacsanay run ahaantii. Cabdiraxmaanna waxaan isleeyahay kolley kiiskaas waa loo dhuubay oo dad baa si khariban arrintaa dee u dhex mariyey odayga. Laakiin anu waxaan ogahay in Liibaan guryaha Hargeysa qaar ka mida lagu qarinayo oo welibana dowladda dad ku jira ay qarinayaan. Marka inantan yaree la xidhay ee ina Qorane dee waxyaabaha uu sameeyey Liibaan may samayn. Maxaa lagu haystaa markaa? De ma filimkaa la bedelayaa oo markaa la rabaa in dadka lagu jiheeyo Niciimo Qorane? Niciimo Qorane dowladda Soomaaliya u shaqayn jirtay, arrintii ka dhacday bariga gobolka Soolna qayb kamay ahayn, kamanay hadal, kumanay jirin. Halkaasay martag malaha meelaha Turkiga odaygan isku arkeen, ay isla sawirtay ee garaadka ah.
Markaa dadka in la jahawareeriye ma aha. Inantan shaqay u qabatay dowladda Soomaaliya. Kuwii shaqada u hayn jiray wasiirada ahaa waa kuwa Hargeysa dhex jooga ee Beyle uu joogo, ee kii aqalka sare ku jiray Hebel Qodax uu joogo, ee ay wada joogaan. Marka waxa weeyaan inantayna ha layska sii daayo, waxba dee wax lagu haystaaba ma jirto. Liibaanba de wakaa jooga Hargeysa, isagoo waxaynu ognahay sameeyey.
Haashimow, adoo raalli, su-aal ma ku weydiiya?
Qayb dowladda haye, qayb dowladda ka midina ay qarinaysaa.
Haashim, waxaan ku leeyahay marka Liibaan xukun baa ku dhacay.
Marka kiiskaa horta Morris intaan dhamay walaal.
Ma waxaad leed Maqlaysaa, Haashimow?
Morris iyo aniga toona kiiskaa ma cidi difaaci kartaa ma jirto. Dowladduna arrintaa waa ku fashilantay. Cabdiraxmaanna waa loo dhuubay arrintaa. Anigu intaasaan kaga baxay markaa.
Iyo aad baad u mahadsan tahay, oday Haashim.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Bal soo dhowo, Suldaan Guri Dhigow. Arabsiyana waa joogaa wali Arabsiya.
Wareedhe. Arabsiyana waa joogaa, salaamayaa dhammaantiin. Arabsiyana naga hore soo gal, soo dhowgina.
Arabsiyada soo gala, insha Allah.
Inaad waad salaamaya dhammaantiin. Anigu horta waxaan usoo koray, mashquul baan yar ahay. Morris baan usoo koray. Waxaan rabay inaan dhaha sawirkaa meesha inanta ka qaad. Liibaan Samatalisna dee waraysi buu bixiyo, maaha wuu dhuudhuumanayaayo, wuu dhuumanayaayo waxaas Hargeysa kuma dhuumanayo. Liibaan oo dheer buu ku jiraa, waraysi dheer buu bixiyey, waxyaalo fara badan oo geese fara badan taabanayuu ka hadlay. Ninkii doonaya inuu daawado dee waxay ku jirtaa YouTube-ka ku jirtaa. Weriye caadiya waraystay. Dagaalkii buuruhu ka hadlay, wuxuu ka hadlay sida loo soo daayey, diyaaraddiisii la celiyey buu ka hadlay, dowladdii horuu ka hadlay, dowladda nimkuu ka hadlay. Marka Liibaanba hadduu free man yahay oo la sii daayey, dee inan yaroo cawro oo reer Sheekh Saxaaqa oo dee qaabkay ku tagtayba ha tagtay ee ama Xamar tagtay ama dee garaad iskula sawirtay meel, in sawirkeeda meesha inta lasoo saarto ama dee jeelka la dhigo, dee innaka waxay nagu tahay nusqaan bay nagu tahay. Inantuna dee waxa weeye hadday dembi gashayna, dee dembigeedu raggii ka waaweynaabaa jooga oo biilaa maanta madaxtooyada la taliya laga dhigay oo $3,000 iyo more qaadanaya mushaara. Marka anigu inta yaran usoo koray waxa weeye Liibaan Alcadaala waraysi buu bixiyey. Waraysigiisa qofkii doonayaana wuxuu ku jiraa adeecaduhu ku jiraa. 646kii la cafiyey hadduu ku jirana dee iyo haddaanu ku jirinoo si kale loo cafiyeyna, dee daana dowladda u taalla maaha wax magaranaysa, waa wax u baahan macno gaara. Laakiin ma qurux badna in inan yar oo dee reer Sheekh Saxaaq ah oo welibana la xidhay oo xidhan sawirkeeda halkaa lasoo saarto oo magaranaysaa dee Liibaanna uu dhuudhuumanayo, xaafad buu ku jira, suuqba maraya iyo in la yidhaaho. Miidiyuu soo fadhiistay, waraysi dheer buu bixiyey, ay ugu dambayso waraysigiisa diyaaraddii sidii loo celiyey iyo qaabka loo celiyey, ciddii ka dambaysay. Marka in adeer waa idin salaamayaa, mashquul baan ahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa, baan idin salaamayaa.
Inay dowladdanu dambiilo tahay oo iyadu waxaan oo dhanba ka dambayso iyadu ku waday. Maxaa Liibaan laga sheegaya? Dowladda lafteedii baa dambiilaa markaad waraysiga dhegeysato. Iyadaana soo deysay nin de ma aha intii maalintii dhowto uu cafiska u fidiyeyna kuma jiro, nin xidhan buu ahayn oo jeel ku jira. Nin jeel ku jiraba cafis loo fidiyey maalintii dhowey oo dembiyada fududa. Dadkii jeelkaa ku jiray dembiyada fudud galay ayaa xafis loo fidiyey, laakiin qof aan jooginba cafis sabab loogu fidiyaa ma taalo. Marka niyow dowladdana dembiile ah totalis. Waxaa iminka wasiiradan aad ka hadlaysaa, ka arrimaha dibaddu waa kuma, kan iminka sirdoonku waa kuma, kan madaxtooyadu waa kuma, intuba nabad iyo nolol. Agaasimayaashii nabad iyo nolol baa ku jira oo jooga, agaasimihii baa ku jira, agaasime waaxeedkii baa ku jira, Fahad Yaasiin.
Waa agaasimihii guud ee Nabad iyo Nolol ama NISA la odhan jiray, hay'adda NISA la yidhahda ee sirdoonka Soomaaliya ayaa iminka ku jira xukuumadda. Marka waar waxay noqotay bahalagaleen, hoygii bahalahay noqoto. Dowlad meeshan anagu kuma sheegi kara, hoygii bahalahan ku arkaa. Wax waliba waa kusoo urureen, nooc kasta bahal, nooc waliba oo joogaa meeshan. Marka wax hablaha loo xigxigto, hablaha loo qabqabsadaa maanta meesha ma taalo. Kuwii waaweynaa baa maraya. Marka ha la sii daaya baan leeyahay inantaas dembiga laga galayna ha la weydiisto weliba iyada cafis. Waa qalad weeyaan in inta inantaa yarna la xidho ee bilaa dembigaana la xidho ee raggii dembiyada faraha kula jirayna la soo daayo oo la yidhahda ana ii shaqaynayeen wey. Waxay ka dhigan tahay in Nicimo Qorana la xidho, Nibana Cadaalana la soo daayo, Nibana Cadaala anuu ii shaqaynay, in madaxweynaha iyo xukuumaddu ay leeyihiin haysta maanta ay leeyihiin anuu noo shaqaynayo, laakiin iyadu noomay shaqaynay. Waa sidaa. Marka waxaa leeyahay dowladdan waa dowladdii bahalagaleenta. Anu dowlad meesha imika kuma arko. Xaqiiqaan idiin sheegaya, wax dowlad leeyahay haddaan ku aaminsanay maanta inay Somaliland ka jirta ma jirto. Totals qof waliba inuu sharcigiisa gacanta ku qaadan karaa baanu arkaa. Qof waliba inuu halka uu doono u tallaabsan karaa baanu arkaa. Wax allaali wuxuu doona ku dhaqaaqi karo. War raggii dembiga ka galay ciidamada halka ugu sarreysa weeyaan ciidamada qaranka dowladaha, raggii dembiga ka galay ayaa maanta Hargeysa ka dhex sheekaynaya oo idaacadaha ku qabanaya waxay doonaan halkaa ka lahaa. Markaasaa maanta laleeyahay dowlad baa jirta. War adigu anuu ii shaqaynaya baa taalla, lalama hadli karo anuu ii shaqaynayay. Hadduu madaxweynihii yidhi anuu ii shaqaynay oo uu soo geli karaa, waad mahadsantahay baanu leen, aad baad u mahadsantahay weliba. Waa dabacooyin lakee heeriyeysan, laakiin waynu arkaynaa bal cidda sharcigu qabta. Markaa qofka sharcigu qabtaa baa la eegayaa. Ha, meesha sharci baa lagu kala shaqaynaya, qofka sharci baa celinayay. Haddii sharcigii la waayo, wax shaqaynaya adduunkan ma jiraan. Adduunka sharci baa shaqeeya. Hadda ka horba waxaa lay qabtay anigoo daawanaya Raadiyo Halgan, wax yaroo la odhan jiray oo xusbigii Kulmiye sida jiray xilligii 2004-tii bay ahayd, xilliguu mucaaradka ahaa ee xaruntiisa dhexe ee Hargeysa lasoo boolisku usoo daadan jiray. Maalintaas ahayd. Raadiyo Halgan baan dhegeysanayay, meel yaro dhowa iska fadhiyey hadle. Laba boolis oo dhaadheer baa yimi oo way kaxeeyeenoo 7 cashaan ku jiray xabsiga dhexe Hargeysa. Weliga xabsiga ugu horreeyaan galay igula dambeeyey. 7 cashaan ka nicilaa halkaa. Waxaa lay weydiiyey wuxuu ahaa, waxaanaad dhegeysanaysa xal ku yaallaa, war baad ka haysaa. Haddee sharci baa laisku qabanayo, sharci baa dee laisku xidhaya. Adduunka sharci baa ka jiray Somaliland, laakiin anuu ii shaqaynayay madaxweyne yidhaahda oo ninkanu dembi bale, islaanta aflo aadla ariga la joogtaana ay og tahay ninkaas wuxuu ku hadlayay oo aan maanta cidna odhanayn waxa iyo waxa iyo waxaasuu yidhi. Arrin baa adeerayaal, dowlad la'aan bayno. Ha, dowladdeena dhulkaynu ku dhufanna, dhulka ayay ku dhacday. Systemka Jigjiga u tagtay bay arkaysa madaxdii ugu sarreysay ay bara saabka ay kula shirayeen maayarka magaalada ama gola deegaanka ee magaalada kula shirayeen ama dowladdii hoose ee Jigjiga. Wasiirka arrimaha dibaddu taagnaa, wasiirka arrimaha guduhu taagnaa, taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taagnaa Nuux Taani, taliyihii boolisku taagnaa. Waxa ay la sawiran yihiinna waa dowladdii hoose ee magaalada Jigjiga ama maayarkii magaalada Jigjiga. Xaggay taallaa dowladdu? Imisay soo dhacda? 70,000 oo digrii bay wareegtay. Ilaahay cadaabta hoos hoos geeyey. Marka dowladii ma jirto, hablaha la xagxaganayaa. Ha la sii daayeenan taas. Kuwanuba kuwa wax ka xun bay sameeyeen. Ciidankii qaran may faragelin, ciidan qaran may faragelin jiritaanka Somaliland. Waxay faragelisay, wuxuu farageliyey oo waxaynaan garanayn dee afkayga ana soo marin kale ku sheegay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta qof kasta oo reer Somaliland uu ku seexdo oo kusoo tooso, oo maanta nabadda Jamhuuriyadda Somaliland number one u ah iyo xudunta u ah Somaliland.
Garow.
Aanay ahayn magacu.
Garowgana wuu tegey dee.
Oo inaadan magaca Jamhuuriyadda Somaliland inaadan dee lagama sheekay karo. Anu ma odhan karo waxa iyo waxa iyo hal sidaa iyo sidaa. Yani afkayga
Marka hadday cayn kaa tahay, eeg, Samafalana waa inuu soo galo, Maxaan ku dhahdaa, kii yaraaye kalena bahal kalena waa inuu soo galo.
Inaadan dabuucooyin heeriyeysan hadda waa iman karaan, qof la qaban karaana ma jirto.
Maxamed Samafala annagaaba soo wadnaba.
Germany baa imanaya, Yahay.
Aad arag, unoo mahad celiyey.
Marka,
Tigidhkii baanu ka bixina, waanu soo xareynaynaa.
Reer waliba dadkooda
Meesha dowladda
Sharciga sharci ma jiro maanta, sharci ma jiro mid dib loo dhigto mooyaane. Sharcigii wuxuu ku baaba'ay anuu ii shaqaynayay ayuu waxaa yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira yidhi anuu ii shaqaynayay. Waa siduu hadalka u dhigaya.
Qoladii reer wadanimeeda caawa ha isdifaacaane.
Adeeg, waxay ka muuqataa inuu maanta ciidan inuu maanta laba askarina siiyey, askarna siiyey.
Germany soo galo, waa la Waayo Germany waa inuu soo gala dee, nin walba reerkooda keenaya.
Bal sug in adeer sug. Sidaa waxaan u leeyahay, waxay ka muuqataa inuu maanta intuu askar siiyey labisanoo askartii ciidanka qarankaa siiyey, yidhi difaaca oo garbihiisa istaaga, oo isku soo sawiray, dabeedna saxaafaddana ay soo taagan iyagoo daba taagan. Hadeeg, taas waxay kutusaa inuu yidhi madaxweynihii aniga ayaa ii shaqaynayay, ciidana lama hadli karto, ciidanka qarankuna waa ilaalinaya, ilaali u yihi.
Waa caynka.
Wakiil ahaa isagay keenay, anaa kursiga keenay, kursiga anaa keeno, guusha anaa keeno, kursiga keenay oo fadhiisiiyey. Halaale wixii dad codeeyey.
Tiibaa sax noqotay, haa, tiibaa dhab noqotayna waa runtii. Wallaahi baanu midh beenu sheegnay, Ilaahay ku cadaabay. Waa tii ayuu run ka sheegay, isagaa keensaday, isaguu u fadhiyaa iyo afar kale. Wallaahi baanu reer Somaliland u fadhiyin oo reer Somaliland matilin oo reer Somaliland madaxweyne u hayna. Wuxuu u fadhiyaa isaga iyo afar kale u fadhiyaa.
Reer wadanimeeye caawa markaa.
Habeen baa laysu sheegaya baasha, xaqiiqada dhabta in laysu sheegaa baa wanaagsan.
Suldaan Guri Dhigo, su-aal kalean anigu qabaayo niyo aada iigu wareegayso ilaa caawa iga daadegi weyday. Nabadan salaadiintii reer Sheekh Isxaaq ay meel walba la taagan yihiin ee Awaare ka dhacday, Ceerigaabo ka dhacday, ee Hargeysa lagaga dhawaaqayo, niyo arrinkaas anigu waan fahmi waaye. Arrinkaa ma dowladda taa lafteeda, ma dowladda dabada ka riixaysaa?
Kuu hayaniyo iyada oo tafatiran baan kuu hayaa, iyada oo halkay ka dhumaata iyo halkay kasoo bilaabantaa baan kuu hayaa. Waxaan oo dhan oo loo samaynayso dowladda u samaynaysaa waxa weeyaan
Inaadeer Suldaanow, adigaa ku haystee, waxaad anigana iga jawaabtaa oo aanan hore u maqal. Baha Garxajisna yaa laysku yidhaahdaa? Ma dad cusub oo iminka dhashay mise waa dad aydin garanaysaan? Anigu garan maayo, walayga tahe ku socda.
Waxay kala qaadqaad dadka. Sharcigan imika soconaya inankaasi weydiiyey waxa weeyaan agreement ama sharci ama heshiis uu la soo galay madaxweynaha imika xilka hayaa uu la galay dowladda Soomaaliya, weliba gaar ahaana uu la galay xusbigii la odhan jiray Nabad iyo Nolol ee haysan jiray Soomaaliya. Wuxuu heshiiskaasu qayaxayaa inuu dadkan kala diro, dagaaladan isku furo, odayaasha yidhaahdo yaan dagaalka la isdifaacin, dabadeedna dadku isnaco, qof waliba mar dhaqaaqo, laisnacsiiyo. Tan imika aynu ka hadlaynay baa ka mid ah, uu nimankan kusoo geliyey xukuumadda ka mid ah, inaan cidina ka hadlin oo isagu ciidan siiyo, dadku isnacaan, qof waliba marka sharciga gacanta ku qaato, dabadeedna iyadoo laba laba loo socdo Muqdisho la tago iyo Soomaaliya si toosa. Sharcigaasaa shaqaynaya, waa agreement, wuu qoran yahay. Wallaahi bilahi been baa moodaysaa.
Hala tago Soomaaliya inaadeer, ma reer, ma laba reerunba inaadeer Soomaaliya diidsan? Hala tago. Anu imika wallaahi haddii la tagay, haddii aan la tegin waa isku keenay. Haddii ka go'an tahay Sheekh Isxaaq dib ha ku tagaan.
Inta la doonaya waa inta hala tagadaa wey. Wallaahi waa intaa inta uu kontaraaga kusoo qaatay, waxaan la yidhahdo kontaraaga waxa uu kusoo qaatay waa intaa wey, in qof waliba yidhaahdo dee maxaa aniga haddaa marka cidla i saaraya, hala tago. Waa keliya waa intaa. Taana inagaa ka badan wallaahi odhan mayno, laakiin waxaanu soo qabanaynaa kalarka dabadaanu soo dhigaynaa isaga iyo afarta u wataba. Waxaa ka badan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland jecel.
Kabaha la iskala baxaya, wallaahi kabaha la iskala baxaya.
Adiga wallaahi bilaahi talaahi sankaa la iska geliyay.
Gudaheeda wallaahi lagu dagaalamaya iyadoon meel loo
Ma aha, waan yeelayaa iyo sidaasaan odhanayaa. Waa inta la doonaya, waa inaan anna idhaahdo, inantaasuna tidhaahdo waa annaga maxaa markaa naga yeelana geeya Muqdisho. Tanna wallaahi naga heli maayo, waayo maxaan dhiiga iyaga iyo xinjirtayda meeshan yaal waa xinjir adeer, dhuuxa iyagii baa ku shumay meesha. Maxaan dhuuxa u shubayn? Maxaan ugu dagaalamayn? Haddii aan maanta inan yarintu na geeyo odhanayo sidaa yeela oo maya.
Dee inaadeer Suldaanow, inaadeer Suldaanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Inaadeer, dadkanaad madaxweynahaad ka dhigatay waxaabad isku haybaaban nahayba, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Dadkan doonaya Soomaaliya waa nin inaadeer, waxaanay doonayaan yay ka go'an tahay. Haddii inaadeer ay dad badan ay isku raacsan yihiin inaadeer ya.
Inaad waxaas waa afar afartaasna
Dee inagu ma odhanayna mayaa la tegin, yaa la samaynin.
Haddaan habar inaga noolaanayn Habar haddaanay noolaan inagu xamarta ugu noqon mayno meel waalan.
Inaad waa afartaa awal shalay Imisaa la socday? Anaa idiin sheegay shalay
Haddii dowladdan ina geynayso aynu dooranay hayna geyso dee billig wallahi.
taynu shalay Runtii shalay taynu ridnay imisaa la socday, imisaynu Hargeysa iyo Burco ugu nimi oo maanta dowladaha dowladdeena ku jiroo jooga, imise qof baa dowladdaa ku jiray oo ilaa ay la dhacday inaga soo horjeeday? Toddobadan may ahayn, 1 milyan oo qof bay ahaayeen oo kan iminka fadhiistay baa ka mid ahaa.
Madaxweynuhu uu ku jiray baan maqlay.
Marka adeer imisaa ku jiray? Sakanaa ku jiray, Faysal Caroораabaa ku jiray, madaxweyne Dahriyaalaa ku jiray, kan timaha cadle libaaxyada haystaa ku jiray. 1 milyan oo iminka madaxa maaha shacabka, oo iminka madaxda sharafta leh dalka ah, oo weliba madaxweynayaasha ugu sharafta badnaa iminka soo maray ka mid yihiin, Daahiryaala kan ku jiro. Marka cafis baa laakiin markaa la fidiyey hal yani tiradoodaan sheegay inay tira badnaayeen, afartan way ka tira badnaayeen, afartanna waa ka adagna kalarkaynu qaban karnaa, wallahi dibadaynu dhigayna. Qofna yaanu jecjecin waxaa.
Inaadeer haa inaadeer horta Dee adaa haystee waan idin salaamay suldaano, mar horena BC baan iska yarhayo waa i tuurteen. Adaana inaadeer arrinta ku haysta waxa weeyaan horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxoogaa baan idin dul joogay. Bini aadankuna inaadeer dee saanu isugu weji eegayn baanu iskugu fikrad ahayn, iskugu mid ahayn, u kala duwan yahay. Waxoogaa codkayga xidhano waan xabeebsanahay, iga raalli ahaada ilma adeerayaal. Horta waxa weeyaan guul iyo gobonimo. Somaliland horta way jiraysaa, wayna joogaysaa. Weligeedna meel lagu jawaabaynu soo jiqila weynay. Waxa weeyaan in adeer horta arrintan waa aad iyo aad bay horta isu huwan tahay. Waxbaa meeshan isku xambaarsan, dadkiina way jaha wareereen, meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan way garan lahayn. Aniga sida fikradayda ah, because waxa weeyaan dadkii ku maamulayay weji aad u raacda ma leh. Qoladii hore, xukuumaddii hore meesha ka tagtay, dad eedeynayana waan arkayay. Xukuumadda wixii lagu eedeyn lahaa waxay ahayd macnaha in lagu eedeeyo haddii la eedeynayo qaran jacayl iyo qataarnimo in lagu eedeeyay ahayd, laakiin dadku waxuunbay iska eedeynayaan, eedana meel ay u wadaan ma fahmayo. Xukuumaddan imika joogta anigoon rabin inaan aada u sii dhex galo oo aan aada u cambaaraynayn, laakiin waxa weeyaan maanta farangaaga badan iyadoon 10 cisho joogin bay durtaba yeelatay. Waxa weeyaan in adeer iyadoo xilkii ay sidaa un u heleen bay waxay sameeyeen Jabuuti bay ka degeen. Waa xildhibaanadeenii, waa dadkii loo baahnaa inaanay xayndaabka Somaliland ka bixin oo xayndaabka Somaliland iyo talada Somaliland un ay ka dhex shaqeeyaan, ay maanta dadka shicibka doortay iyo dowladda iyo wixii kale jira ee hoosta ee gudaha inay ka dhex shaqeeyaan. Weligeen maynaan arag xildhibaano intay tagaan ay iska tagaan meeqaamkii u sarreeyey ah oo Jabuuti iyadoon cid ugu idman oon dowladi u dirin, dee haddaanay tan cusubi u dirin iska taga oo iyagu ka soo shiro oo waxay doontaan ka soo sameeyo. Dad cadowahoo maanta Muuse Biixi aanay dantiisa isku haysanin oo aanay dantiisa ka wada hadlaynin, laakiin qarannimada Somaliland ay isugu dhaceen. Waxayse soo agdhigayaan Muuse Biixi baa tegayoo waxay ku odhanayaan dadka qolalka jooga ama social mediaha ku jira qayb kamidii waxay ku odhanayaan waxa tegay madaxweynihii Muuse Biixi baa markii horeba tegayoo dee wuu tegi karaa kana madaxweynaha. Inaadeer waa loo idmaday Cabdiraxmaan, xitaa hadduu tago lafteeda uu iyadoo khaladba tahay maanta uu tago, taasi de waa mas'uuliyadnimo oo waa wax la ogyaho, wixii loo diray baa la yaqaanaa. Laakiin dadka xildhibaanada ah ee wax loo diray iyo wax ay matalayeen iyo cid diratay aysan jirin ee xukuumaddu markii ay labada xukuumad kala wareegayeen, xukuumaddii hore iyo tan dambe ay kala wareegayeen.
Iyaga waxaa ka dhaadhacsan adeer aan kaa gale, aan kaa dhex gala, waxaa ka dhaadhacsanaa Muuse ku xume. Muuse yihiin xumee baa ka dhaadhacsanayd.
Maya, inaad waan fahansanay sharafay, waan fahansanahay. Haa, waan fahansanahay in adeer. Marka waxa weeyaan xukuumaddaas in adeer iyadoo aanay labadii xukuumadood waxba la kala wareegin, waa tii meeqaankii u sarreeyey ay tageen, ay haddana iska soo noqdeen, ay ka qayb galeen meeshii Somaliland lagu baabiinayay ee Khaatumo iyo Somaliland la isleekaysiiyey. Okay, taasi way dhacday, waxba weli jawaab kamaynaan arag, raalli baa lagala ahaayo. Waxay u egtay in madaxdan xukuumadda imka qabsatay inay dirtay. Okay, taa ka kaalay, warku isagaa iska badan. Waxa muhiima inaad horta inta muhiimka ah in laga soo qaato hadalla idaa kuma yidhaaho, qof kastoo bini aadani wuxuu doono iskaga hadli karaa, laakiin maaha shuruucda dee anshaxa iyo sharafta. Waxa weeyaan in wax la xeeriyaa wanaagsanoo bini aadankan iyo dadkan wada hadlaya ilaa looxaan maahe, waa dad waaweyn baynu nahay, dad wax fahmayaynu nahay. In maxaan ku dhaha afkay adag la isaga hadlo waa khalad.
Taasi waa taa. Waan soo duuduubayaa in adeer ma raba inaan sii dhex galo. Haddii aad raalli ka tihiina waan wadan karaa. Waxa aan markaa idiin sheegaya, ilmaadareyaal, waxna waa Somaliland, waxna horta waa Etoobiya, waxna waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq. Waa saddexdaa arrimood bay arrintu isu garab taallaa. Kow, marka horta laga yimaado xukuumadda Somaliland, dadka kale ee inala dega ciday doonaan ha ka soo jeedaan een reer Sheekh Isxaaq ahayn, cidi duulimaadku maaha. Okay, laakiin adiga reer Sheekh Isxaaq ahaan duulimaad baa lagugu yahay, jiritaankaagaa laga xun yahay. Waxaa la ogyahay cagahaad Somaliland ka dhaqaaqaysa inaad adigu tahay. Waxaana duulimaad kugu ah dadka ilaa barimin galbeed isa soo, maxaan ku dhahayay, isa soo bahaystay. Waxaa haddaba muhiima dadka inta xun iyo inta wanaagsan yaa badan. Inta wanaagsan baa badan. Inta maanta jiritaanka Somaliland, inkastoo aanan arkayn de waxba aanay ka muuqan oo weli aanan arag dad saa u muuqda, laakiin haddana waxaan aaminsanahay dadka wanaagsan ee jiritaanka reer Somaliland iyo Sheekh Xaqnimadaba doonaya inay badan yihiin, laakiin ay jahawareersan yihiin oo meel ay u socdaan iyo meel laga socdoba ay garan lahayn oo meel ay ka bilaabaan. Qabiil qabiil iyo qoloqolo iyo waxaas maaha, laakiin waxa weeye dadka in xun oo biiriqaatayaala horena u jiray iminkana jiri doona ayaa badan. Laakiin yaa kamida ayaan ku leeyahay dadka wax ku yeeli kara ee adiga ku dhibaatayn kara ee maanta aad horena uga shaqayn weyday, maantana aanay ka shaqayn karin. Anigu Cabdiraxmaan ma odhan karo, laakiin xukuumadda maanta jirta tii horena iyadaa lugta qabatay, tan maantana iyadaaba ku balballaarsatay say doontay isaga socotaa. Aan maydhanee tuushka inagee weeyaan. Macnaha waxay ina tusayaan inay ka maydhanayaan dhibaatadii hore soo martay. Maanta macquul maaha Liibaan iyo inta lamida aya kasta ha ka soo jeeda inay magaalada Hargeysa iyagoon sharci soo marin oon, maxaan ku raa, diranin waxba wixii ay sameeyeen aynu ognahay, oo aan cafi soo weydiisan dadkii Somaliland iyo ummadda iyo si sax aan waxba u weydiisan oo wixii hore ka qoomamoonin. Maanta sax maaha in magaalada dhexdeeda ay ku baashaalaan, intii kalena soo socoto. Inaadeer, sax maaha, wax shaqaynayana maaha. In dadka laysku diro oo dadka laysku baabi'iyaa la rabaa. Ma fahantay? Dadka in laysku baabi'iyo oo dadka laysku diro ayaa la rabaa. Xalay qolol baan arkayay niman Garxajisi ay saaran yihiin, magaca Garxajisita kolley, laakiin aan wanaagsanayn. Waxay ku leeyihiin waxa loo soo daayay Liibaan Cadaalo. Liibaan Cadaalo waxa loo soo daayay qabiil ahaan baa loo ataagay. War qabiil maaha waxani, in adeer, qabiil maaha. Waxa weeyaan qarannimadeenna inay jirtaa loo baahan yahay.
Adigaa ku wata. Maanta haddii la yidhaahdo dowladdaa xun, macnaheedu maaha reer baa xun ama ciddii soo dooratay baa xun maaha. Kelmadda aan doonayo inaan dadkan u bayaamiyo waxa weeye, dowladda marka lasoo dooranayo ama xusbi lasoo dooranayo, musharax lasoo dooranayo, dad badan baa soo doorta. Dadkaas waxay ku soo doortaan tuhunay tuhmayaan qofkaan la tuhmayo la yidhaahdo madaxweyne.
Maanta maanta in adeer waxba laguma dooran, wallaahi inaan waxba lagu dooran, in adeer adaa ku haystee.
Dhegeyso. Hadda waa la keenay cid kastoo soo allaale iyo wixii mas-uuliyada, wax allaale iyo wixii aynu qalloocan waxay dusha ka saaran yihiin waa madaxweynaha waddanka. Wax allaale iyo wixii soo doortay eed kuma laha. Maanta dhinacay dabadda ka joogaan, innagayna la mid yihiin. Yacni hadday saa u fekeraan oo is yidhaahdaan difaaca, way qaldan yihiin. Way difaaci karaan xusbi ahaan, laakiin xukuumad ahaan waxay ku difaacaan imanka ma hayaan, wayna qaldan yihiin. Reer ahaanna kuma difaaci karaan totalis, waayo dowladdu reer maaha.
Wallaahi xalay reer bay ku difaacayeen inaad Reer bay ku difaacayeen.
Marka horta labada hal kala saar. Waa qaldan yihiin. Inaad reer inaad reerka haddii reer la yidhaahdo Garxajis, inaad da waynu garanaynaa dagaaladii waddankan iyo dhiiggii iyo xinjirihii loo soo marayna waynu ogeyn, intii joogtayna way garanaysaa.
Arrin khaldanna weeye inaad
Marka lama odhan karo inaad waxyaalaha qaar baa afka ka weyn. Anigu kolley afkayga ma soo marin karo.
Maya, inaad erada iyaga iyaga anigu inaadeer ma lihi, anigu inaadeer ma lihi, iyaga macnaha ku difaacaya.
Laakiin waxaan arkaa xukuumadda joogta. Inaad Taas waxaan doonaya inaan dhalinyarada inta badan aan dhalinyarada u laakiin xukuumadda maanta joogta ha waa wax kale wey.
Anigu inaadeer ma lihi, reer Shaqa waa isku
Waa wax kale
Inaadeer eeg, in yar inaadeer ii sidaa. Waxa weeyaan waxaan rabaa dadka oo waa soo gabagabeynaya inaadere. Maanta bari iyo galbeed odayaasheenii markan aan runta aynu ka hadallo, lug Maraykan baa ku jirta. Waxa weeyaan lug kale iyo arrin kale iyo weji kale ku jira. Daacad kama aha reer Somalilaannimadu iyo reer Shaqsaxaaqnimadu, qeyrkood ma arkayaan. Horta dagaalkuna de wax lagu rooro maaha oo waa sax, laakiin Macnaha markay kuwa Daaroodku leeyihiin annagu nabad baanu rabnaa, nabad daacada maaha, laakiin kuwa reer Sheekh Isxaaq run bay ka tahay. Waxana inaad adduunka wax ka barata weeye inaadeer, iyadoo waa nabad, waa nabad lagu leeyahay, lagu baabiinayo, wixii la doono lagugu sameynayay. Markaa maanta inaad isdhiibto durtaba waa khalad. Inagu dagaal ma rabno, cidna kuma duulo, cidna ma dhibaatayno, cidna kuma samayno. Kuwa Itoobiyana cid kumay duulina, dhul iyagu leeyihiin baa lagu leynayo oo lagula dagaalamayay. Kuwa kalena inaad Laascaanood haddii looga soo baxay oo maanta inagu aynu isfashilinay oo ay dhacday taasi oo aanay xoogna ku qabsanin, xeeladna aanay ku qabsan, laakiin inaga dhexdeena arrintaas ka dhacday, waxay doontay doontaba ha u dhacday, way dhacday, taa waa laga yimi. Maanta ta taagan baa la rabaa in loo taliyo, inta nool baa la doonayaa in loo taliyo. Qofku hadduu gurigaaga kugu soo doonto inaad shahiid baa tahay. Maanta Ceerigaabo taasoo waa lagugu soo duulaya, waa lagugu tashado. Intii nabadda xitaa ka talinaysay, Warsangali ka talinaya, adiga arkay waxay sameeyeen. Maxaa ku raacay? Way isku raaceen, hadday odayaal tahay iyo hadday guurti tahay iyo hadday rag tahay, hadday dumar tahayba raalli bay ka yihiin. Marka ilma adeerayaal, waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq baan horta la hadlayaa. Reer Sheekh Isxaaqow, qabiil qabiilkan iyo nin jeclaysigan iyo qofkan aad difaacasaanee la doorsaday ee balaayadu qaadatay ee seeftu kaa qaaday, ciddu doonaba ha ka soo jeeday, inaadeer ha difaacin. Maanta ree Wadanina waxaan leeyahay, maanta idinkaa xukuumaddii jooga, weli ma aaminsanidin. Markan anigu aan xisaabiyo, ma aaminsanaba inay iyagu dalkii maamulayaan. Iyagiibaa meegii haysta, iyagiibaa caytamaya, iyagaa qofkii hadla ee wax sheega, ama si khaldan ha u hadla ama si saxe, iyagiibaa caytamaya oo qofkii afka goosanaya. War waxaa laydinka rabaa ninayo dalkii idinkaa maamulaye inaad u dulqaadataan, ilmaadarayaal, oo dadka hagtaan oo dadka isu geysaan oo waxaan sheegaysaanay leedihiin dad baanu heshiisinana, dad baanu isu geynana. Horta gudihiinaabay ka shidan tahay. Idinku horta halkaa ka bilaaba. Intaan Soomaaliya aad leedihiin waanu heshiisinanayo, wadaanu furanayo, Soomaaliyaanu hagaajinana. Ilmaadarayaal, qoladan kale ee reer Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, idinka laftiinu dalka caynaanu idinka baahan yahay, idinkoon qofna ku xumaynaynin, qofna aan ku dhibaataynaynin. Wixii khalad ee meeshaa yimaada idinkoon cadiifadaysnayn, idinkoon qolo u hadlaynin, idinkoon qabiil ka sheekayn, waxaa la rabaa inaad si wanaagsan usoo dhigtaan oo macquula inaad usoo dhigtaan oo
Hadda adiga laftirkaaga sida wanaagsan u hadlaya, qabiilka dana sii raacaya, ma qofaan qabiil raacayn baa jira? Qof walba qabiil uu sii taabanaya.
Inaadeer, anigu Qabiil ma raacaye, wixii aan arkay baan ka sheekaynaya. Qabiil ma raacaye.
Waxaasoo qabiil maad haddana qabiil waad sheegtay.
Dee maya, maha sheegin baad leedahay waxaad aragtay.
Habboone.
Anigu waxaan arkay baan sheegaya.
Habboone, Habboone, dadka Habboone, inaad dadka afka ha kaga soo boodin.
Haddii qabiil laga tagay waxaa looga taga laakiin qofna qabiil sii taabanaya, qofna
Gabadhan waxaa arkay afka ha kaga soo boodin.
Anigo heedhe TikTokana islaamo yaryar baan u nahay aba laga kala aamusa.
Inaadeer, anigu wallaahi ma cidna waxba kama sheegaya, laakiin wixii jiray maya, ma wixii jiray ha sheegin baad leedahay, Sharafey.
Aamuska adiga meel anaga kama hadlayno, telefoonka ku dhex hadlana kaagaa haysataa. Habra kaagaa dee haysataa raalli noqo.
Wixii jiray ha sheegin baad leedahay. Maya, ma wixii jiray ha sheegin baad leedahay. Anigu saasaan u arkay dadka, saasaan u arkay baan ku leeyahay. Waxaasay ku hadlayaan, laakiin anigu malihi, anigu waxaan leeyahay, ilmaad reer Sheekh Saxaaqow, qolada mucaaradka
Ariya habro shiriyo, ariya.
Habboonay, waad gardarantahay, afkaaga dadka ka hayso.
imika cusubow, Mucaaradka inaad cusubow
Gardaradeeda inantaada yar waxba kaama gelin.
Naa inaad cayda iska naa inaad aflagaadada iska daay.
Kursigaaga saarnow, telefonkaaga hayso, meesha looga
Naa naaga adduunka looga tegaya, naa naaga adduunka looga tegaya, naa naago inaadeer idinkaa raggu idinka dhimanaya. Raggan ha isku dirina, dadkan ha xumaynina. Waa sax wax khaldan inaadeer ha la iska qabto, ceeb maaha haddii la iska qabto. Haddaad khaladkayga sheegto ceeb maaha, laakiin anigu qabiil imika soomaan qaadina. Waxa ku niman sidaale baan ku arkay, niman sidaa arkay, niman sidaale baan arkay. Anigu dumar xitaa ma hadlayo, rag baa sidaa lahaa xalay baan idhi. Taasina ceeb maaha, waxaan arkay baan sheegay. In maadariyaal, waxaan leeyahay qolada macaaradka cusubow, waxa weeyaan dalka iyo dadka waxba carabka ku godina, wixii khaldan qabta, laakiin qabiil qabiilka iyo qoloqolada inaga saaray, ilmaadareyaal. Waana mahadsantihiin. Qofkii meel qabiil xanuuna sowna aday kugu dambayn doontaa, aakhiritaanka gudahaagay ka bilaabmi doontaa, because waxaan waa basal, ma fahantay? Adiga inaad haddaad in adeerkaa jeclaysato xun oo khaldan, adiga unba berri kuula imanaya dhibaatada, meel kaalama aadayo. Markuu qoladaas soo xumeeya aduu kugu soo noqonaya. Marka ilmaadareyaal, dalkeenna aynu u maxaa ku aynu maanta ka warqabno. Qolada kale Itoobiyana, ilmaadareyaal, reer Somaliland faraha kala baxaan, wixii ay u tarayaan ee qarsoon ha qabtaan, laakiin yaanay maxaa ku odhan annagoo reer Somaliland aan wax u tarnaa. Waxba uma tari kartaan, ma fahantay? Qolada Etoobiya joogta talaynu ku leenahay, taladaa uun baynu siin karnaa, laakiin inagu dagaalkeedana ma geli karno, waxbana uma qaban karno. Waanan idinka baxayn, adeer.
Warku waa cadi. Iimaan, imaad saxaafay.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Soo dhawow.
Maxamed, ma joogtaa?
Hay, soo dhawow.
War hortanimo yahow iyo hablo yahow, aad baan idiin salaamayaa.
Horta qarankii barakaysaa ee Jamhuuriyaddii Somaliland waa lagu soo duulay, waa loo soo dhiiladhaansaday, meel fog baa looga soo dhiiladhaansaday. Waxaana loogu soo dhiilandhaansaday oo lagula dagaalamayaa hab qabiil. Daarood, wax Daarood la yidhaaho oo haddii Eebba xugmaayo, hadday dhinaca Etoobiya tahay, hadday dhinaca Puntland tahay, hadday haddii Eebba xugmaayo dhinaca Sanaag tahay, shaadh waxaa loo soo gashaday qabiil oo haddana dabada ku haya Soomaali weyn iyo kilinka shanaad. Cidda loo socdaana ma aha dadka kale ee reer Somaliland. Cidda loo socdaa waxa weeye reer Sheekh Isxaaq weeye. Dadka reer Sheekh Isxaaq ayaa lagu soo duulay. Waa dhegaysateen baan u malaynayaa khudbaddii madaxweynaha dowlad deegaanka ee uu shalayto jeediyey, siduu u hadlayey. Dee warkiisu waa caddaa, af qabiil buu ku hadlayey, tolla-aye iyo daarooda buu lahaa. Waxa ay la dagaalamaya ee lagu soo duulay waxa weeye buu yidhi dad Siyaad Barre lafasita buu yidhi, lafo yaa oo dadkii Siyaad Barre ee la dagaalamay. Afkaasu dee waa hadal cad weeye. Ayadoo taasi jirto, waxaa arkayseen odayaasheennii oo baaq nabadeed jeedinaya, baaq nabadeed jeedinaya, oo Ceerigaabo ka jeedinaya, oo Hargeysa ka jeedinaya, oo Warsangeli baryaya: "Warsangeliow, boowayaal, nabad baanu qaadannay, xaal baanu bixinaynaa." Haddii Eebba xugmaayo, wixii halkaa ka dhacay waa wada dhegeysateen. Waxaa arkayseen maanta Awaare wixii ka dhacay baa arkayseen. Awaare wixii ka dhacay waa arkayseen.
Anagu yaana tuuraya deynaar qolkaagan miyaanu?
Raalleho yaran buurgaleen hablaha haddii haddaad shaqo shaqayso ayaga qolka haddii Eebba xugmaayo hoos bay kaa siinayaane. Markaa haddii Eebba xugmaayo, Awaare wixii ka dhacay waa arkayseen. Ilaahayow caqliga ha noo waaye. Nimankii Arab ee dagaalka qadhaadh galay ee ka guulaystay ee nimankii shaarka dowladda ayagoo qabiilah haddana shaarka dowladda u soo gashaday ee dowladda Etoobiya, maxay ahayd, ayagoo kaashanaya dadka shicibka ah ku laayay Dawacalay, ee xasuuqa ka geystay, ee salaadiinteennii afduubay, ayagoo boodha isku soo sawiraya lahaa waa ka argagixisadii haddii Eebba xugmaayo kusoo duushay Etoobiya. Nimankii meydkeena isku sawirayey, nimankii nabad baa lala qaatay. Haddii Eebba xugmaayo, anigu waxaa ii halkan ii yaalla gabaygii haddii Eebba xugmaayo Maxamed Nuur Fadal ee "Gobonimo bilaash laguma helo baniska taaltaal in yaroo xaggaa bari tagtiyo 100 nin mooyaane." Haddii Eebba xugmaayo, gabaygaasi halkaa ii yaalla. Waxaa halkaa ka dhacay waxa weeye waxaan loo dulqaadan karaynin. Dhabar jebin bay ku tahay nimankii Arab ee halkaa ku dhiig baxay ee dagaalamay ee gobonimada sida gobonimada le u dagaalamay. Inta aynu u hiilin lahayn oo u gurman lahayn oo aynu wax tari lahayn, inaynu dhabarka ka tooganno oo haddii intaan habeen madow ninkii shalay sidaa u hadlayey aynu u dhuumanno, aan idhaaho nabad baanu qaadannay oo dhulkayaga waa nabad, oo haddii Eebba xugmaayo halkan ay ka hadlaan kuwii kale ee reer Somaliland.
Naga daa midgaantana tuurtuuraysa, maxay ahayd? Ha na tuurin, midgaan baa tahay.
Waar caydu jooji, caydu jooji.
Naga daa tuuritaanka niyow, midgaantan maxay na tuuray?
Farsama ninku.
Haddaa lagu tuuraya juuqdi baa daata, waa dameer yahow.
Midgaan baa tahay, muur baanu ku jiraa, hana tuurin midgaan, midgaan ku dhashay.
Waar waa edab daran tahay, hablaha cayda ka daa. Marka haddii
Niyow.
Aa tuur bisinkaay tuur.
Ay waa muxuu ahaa qofkan? Ma kiibaa ee farsama? Marka nimankii Muuse Tuurwaa ee ayaguna halkaa ka dagaalamay ee inta habeen madow loo soo galay oo 2 sannadood lalahaa Ceerigaabo Khaatumay ka tirsan tahay, Ceerigaabo waa la wareegaynaa, ee nabadda ku baaqayay labada sannadood lahaa waa ilmaada reer aynu wada joogno, ee dalkan nabadda haddii Eebbe xugmaayo ilaa 90-gii lagu wada noolaaye, dhulkiina jooga, ee shaydaanka iska naara, ee isnaabarayaashu intay soo galeen magaaladii ay dadka ku dhex laayeen.
Markii ay ka dhiidhiyeen ee wax iska celiyeen, haddii eebba xugmaayo geeloodii la dhacay aa ogeydeena 300 ee halaad ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa mid yar kaa dhigay.
War Arab dhiidhi baa geliseen, annagaa ka saarayna, annagaa u tola waxba.
Waa
waxa weeyaan dee.
Muurgal, haa, muurgal da khudbad baa socota.
Muurka Galde waraabo.
Dee war haya gacanta horta dhex dhigo ninkii suldaanow qofka.
Burka galde lagu soo dhiga, burka gal waraabo, waraabo burka gal.
Waayaan
Waraabo. Haddii eebba xugmaayo waa ogeydeen wixii ka dhacay meesha la yidhaaho Sanaag, ayadoo dhiiggii uu daadanayo oo haddii eebba xugmaayo 300 oo halaad la qaaday oo la laayay niman xildhibaana ayaa haddana Hargeysa laga dirayay nabad.
Turina daaya, naga daaya, ha fadhiya meeshiisa ninkaas.
Haa, ninkaa la daayo. Nabad bilaa shuruuda baa laga dirayay Hargeysa nimankii Muuse Tuurwaayo oo dhiigoodii haddii eebba xugmaayo aanu qalalin yaa lalahaa nabad baanu haynaa, haddii eebba xugmaayo bilaa shuruuda. Tii oo kalea maantana dhacday, tii oo kale ayaa dhacday. Nabadda nabadeedii baa ayaa meel walba laga qaatay. Dee anigu gabaygii baan halkaa la soo fadhiyaa. Haa, bawdada ninay kaga dhacday boqonta mooyaane. Aad baan ii salaamaya.
Okay, aarka Gabiley miya? Waaba aarka Gabiley soo dhow, Gabiley baa soo galbeed.
Warba joogtaa arko.
Waan dhowahay, waan dhowahay inaadeer, waan dhowahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Horta dhammaantiin su-aal baan idin weydiinayaa. Ninkan odaga ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay ee ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya u wada qaabilsan wada hadallada, ma ninka Xamar joogaba?
Ninka reer Sheekh Bashiir ergeyga gaarkaa loo magacaabay, ergeyga gaarka uu noqon doono dee garan mayno weli. Ninka aad qoraalkiisa soo qaadatay Haaruun Macruuf, isaga wuxuu u dhigay in hadhowto uu noqon doono ergeyga gaarka ee Somaliland wadahadallada u qaabilsan. Hase yeeshee madaxweynahan dee ergeygan gaarka wuxuu doortay inoogu sheegin weli. Marka waa ina Sheekh Bashiir, midna xagganuu joogaa, midna xaggaasuu joogaa. Waa nimanku waa niman badan weeye. Ayaamihii hore wasiir baa loo magacaabayaabaa lalahaa.
Magaciisa haddaa
Magaciisa dee waa kii maalintii dhaweed loo magacaabay, muxuu ahaa? Bal aan eegay igu jira.
La taliyaha, la taliya u magacaabay.
Ma ergeyga gaarkaabuu u magacaabay? Wuxuu magacaabay special envoy, laakiin yuu u yahay special envoy? Ergeyga gaarkaa noocma weeye? Ma madaxweynaha ergey gaara u baahan? Ma garanayno. Markaa hore inoo wada insha Allah.
Soo dhaweynaynaa.
Inaadeer waad mahadsan tahay dhammaantiin. Horta aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye horta haddii hadal la wado la wado la wado oo macna ficilkuna uu yaraado, wax faa'iidey ma timaado. Anu hadalka ma badinayo, waxa weeye, laakiin wixii aan muhiim u arko ayaan idinla wadaagayaa. Xaqiiqada jirtaana waxa weeye maanta Somaliland yow meel xun bay ku socotaa. Waa markaynu run isku sheegno, meel xun bay ku socotaa oo lagu wadaa. Cidda ku wadaana cid kale maaha, waa cidda aynu kursiga saarnay eenu gacanteena ku geynay. Waxa weeye nimanka Jabuuti tegey waxa ay u tegeen iyo sababta ka dambeysa qof walba maskaxdiisu shaqaynaysa wuu garanayaa. Somalilandna waday haysay, wadadii ay haysay in maanta laga marin habaabiyo oo meel aan faa'iida inoogu jirin laynagu jiheeyo waa dhibaato aada u weyn. Soomaalida gudaheega marka lagu soo noqdana, nimanka Daarood waa niman aynu ishayno. Waxa weeye arrintoodu isir nacayb ku qotonto. Awalna waada weydiiyey Somaliland iyo madax banaanideedaba Soomaali kale oo war nimankaasi banaanka ha istaagaan oo waxa weeye madax banaanidooda ha qaataan oo wadan madax banaan ha noqdaan, Soomaali kale oo odhanaysa ma jirintii. Waa tiyoo dub lagu sii huriye tana, ma garatay? Marka ninka waxa jooga aan garan waxa soo socda ma garato. Anigu aad baan maanta uga werwersanahay halka aynu ku soconno. Waxa weeye in Waddo keliya wax lagaga qaban karaa dhibaatada jirta. Waniyow shacabka in wax la fahansiiyo ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye cidda kursi ku fadhidaana iyagaa u fadhidaa, ka wasiirkii iyagu u fadhiyaa, ka xildhibaankii iyagu maxay ahayd meesha u joogaa. Shacabku haddii ay dadkan kaba yaryar u geliyaan, nina tallaabo ma qaadi karo. Wadan walbana horta wuxuu leeyahay wadanka laftiisa cid ilaashatuu leeyahay. Wadanka cidda inay ilaashato la doonayaana horta waa reer Kulmiye. Reer Kulmiye haddii xisbigii Kulmiye loo yaqaanay xisbi dad qallafsani haystaan oo waxa weeye ay dadku cidhiidhi ku dareemayeen, dee tan la raadinayey ee xisbiga lagu haystay wax kale ma ahayne, waxa weeye nin walba si amar la-aana intuu wadan kale u tago inuu shir hadduu gelayo shir ku doono galo, waxa weeye Somaliland dhabarjibinteeda hadduu sameynayo inuu sameeyo, macni wadooyin ka furanayn cidna ku kantaroolayn ubay horta rag badani raadinayeen. Wayna u suuro gashay dee wixii ay rabeen. Habase ahaatee meel ayna ka tegaynin baa jirta. An waxaan leeyahay waddankaynu ilaashano, waxba iyaynaan xisbi kale iyo waxa weeye madaxweynaha laftiisa inaan madaxweyne ku ixtiraamin tahay. Haddii wadanka xabaal isagoo ku ridayo aynu aragno oo meel xun wadanka kusii socdo, yaan loo habranin cidna, yaan loo habranin, wadanka hala ilaashado. Aad baan idin salaamaya.
Runtii wuxuu ka dhawaajiyey ninkii hore halka ka hadlayay khudbaddii madaxweynaha uu ka jeedinayay ninka Jigjiga jooga dhinaca jar khudbaddiisii. Bal dowlad baynu ka sheekaynaynaa, waxaynu leenahay dowlad baynu leenahay.
Suldaan Guri
Khudbaddii dhinaca jar
Waka Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan baa la yidhahaa, Sheekh Bashiir.
Axmed Cabdiraxmaan, waa Axmed Cabdiraxmaan. Okay, waa gartay. Anaa ka hadda khudbadda markaad isdul taagto laba qodob maad soo qaadanaysaa. Total waxa kale waxay ku saabsan tahay reer hebel iyo reer hebel. Labada qodob ee meeshaa ku jira waxa ahayd koox daba socota oo weli raadsanaysa qalfoofkii iyo maxaa dhahdaye xabaalihii Maxamed Siyaad Barre waa iyo inay koox argagixisii kasoo gudubtay xuduudda oo aan u malaynayno u filayna buu yidhi in koox argagixisii xuduudda kasoo gudubtay. Waxay xuduudda waxay yaa kasoo gudbay argagixisada kasoo gudubtay waa maxay? Dowladdii aawe waxa ka jawaabi lahayd? Meeye raggii waxa ka jawaabi lahaa? Maynamada yareere dawaca bahashi dawacali difaaca kaga jira ee tuuladooda ilaashanaya ayaa argagixisaa. Yaa ka gudbay xuduudda Somaliland? Waxaa ka gudbay ee argagixisada lagu sheegayaa waa dee wasiiradii shalay gudbay ee Jigjiga tegey. Cid kale ka gudubtay xuduudda. War xukuumad ma hayno iyo waxba yaynaan isu laab qaboojin. Anigu caawa waxaan idiin hayaa inaanay jirin wax xukuumad la yidhaahdaa. Ha ay madaxaa furan tahay, qof waliba suu doono uu tallaabsanayo. Wax xukuumad la yidhahdaana aanay jirin. Shalayna wuu inoo sheegay ninka maanta ciidanka wati inuu shalayna wuu inoo sheegay xukuumaddan isagu dhistay, maantana wuu inoo inaa tusay inuu isagu ciidankii wato. Tasid maxaad kala sugi? Waaba intaas. Marka Soomaalidu waxay tahdaa wax badan oo la sheego Soomaalida waxbaa ka jira. Waa mahmaha Soomaaliyeed. Wax badan ay Soomaalidu sheegto waxbaa ka jira. Run inta badan run bay sheeg kuma ay sheegtaa. Shalay waxaa la lahaa war ninkan horta dhulkuba xukumaya. Maanta waxaan arkaa inaana xukun gacanta kugu jiro ee uu afar ugu jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland afar bay gacanta ugu jirtaa. Say doonaan doonaya ugu tallaabsadaan. Mar Jabuuti tegaya, mar Soomaaliya tegaya, mar tegaya Jigjiga tegaya, bes sa alla say doonaan yeelaya. Toddoba bahalkiina kuwii madaxa duubnaana way wataan, odayaasha lagu sheegi jirayna way leeyihin oo aan toban gaadhayna way wataan. Waa 20 gebigooduba.
Waar shalay ay 7000 ka badnaayeen ayaa iyagii inta tayla socotayba tuura. Maanta 20 inaynu nahno waa reer hebel iyo waa reer hebel. Inaad inaynu isdhaafinaa ka macaan wallah, intay goorgoor tahay aanay nagu tamaraysan weli 20 cisho may gaadhin, inaynu isdhaafinaaba habboon ayadii kabaheedaba. Ha haday taa samayn kari weyno.
Okay, waad mahadsantahay guri dhigow. Inoo soo gaab insha Allah. Inanta cusub ee inoo soo gasheena wareysana SSP Hibaaqa soo dhow.